Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Anigaa mar labaad kusoo noqday war deg deg ah. Mooshinkii guddiga si aqlabiyad ah ku ansixiyey kursigii ama kuraastii maalmahan loo xanibay dowladda Jabuuti iyo Imaaraat iyo Kenya ayaa guddiga xalaasha ee Soomaaliyeed ee ku jiray ee fiidka si officially ah caawa ay u fasaxeen kuraastaas inaan runtii lagu haynin wax lagu xanibi karo. Intaas kadib Rooble ayaa hadda muddo 5 daqiiqa ka hor xafiiskiisii warqad ka soo baxday, taasoo ay leedahay: waxaan xilka ka qaadayaa shan xubnood oo ka mid ah guddiyadii oo hadduu Ilaahay ku roon yahay xil kuraastaas fasaxay ama guddiyadii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, muxuu ahaa, fiidka. Hadda ummadda Somaliya waxaan ugu bishaaraynayaa ama aan u sheegayaa, insha Allahu taala, Villa Somalia warqadeeda way soo socotaa. Isha ku hay marka ugu horeyso warqadda Villa Soomaaliya ayaa waddada kusoo jirtaa. Waxaan idiin xaqiijinayaa Rooble inuusan caafimaad qabin, uu yahay nin xanuunsan oo runtii bukaan ah. Markii horena nafsadiisii asagaba la kala ilaalin jiray, xaalad adagna ugu noolaa waddanka Sweden. Waxaan leeyahay Rooble ma caafimaad qabo, meel xun buu u socdaa, wuxuu raadinayana wuu heli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa oon u sheegayaa dalka horey buu u soconayaa, dalka ciidan buu leeyahay. Mar haddii xaaladdu sidaan ay noqoto, waxaa laga maarmaan ah in hadduu Ilaahay ku roon yahay marnaba loo dulqaadan karin in laga fuliyo rabitaanka Kenya iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay qoladan muxuu ahaa Jabuuti waddanka Soomaaliyeed in laga fuliyo marnaba, yani muxuu aha, ummadda Soomaaliyeed ma yeelayso. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed tallaabo dastuuri bay qaadi doontaa oo sharciga waafaqsan, insha Allahu tacaala. Rooblana Koonfur Galbeed maanta waxba kama ahan, Hirshabeellena waxba kama ahan, Galmudugna waxba kama ahan. Hadduu Ilaahay ku rooy, hadduu wax ka ahaan lahaa rabitaankiisii baa la fulin lahaa. Waxaan leeyahay Rooble caawa ma caafimaad qabo, ha loo raadiyo daawadii kolba dee lagu dabiibi jiray waddankan Sweden anaa joogo, mana lasoo qaadi karo say la tahay, ma garan karo xanuunkiisii wuxuu yahay. Insha Allahu tacaala asagaa yaqaana dantiisii. Soomaali uma xayrnaan doonto, dowladda Soomaaliyeedna go'aan adag bay ka soo saari doontaa caawa. Warqadda waxaan sugaynaa oo isha ku wada haynaynaa dowladda Federaalka Soomaaliyeed, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato insha Allahu tacaala. Wuxuu sheegeen waxba kama jiro. Guddigaas Koonfur Galbeed iyo Galmudug, qof waa Galmudug buu kasoo jeedaa, qofna wuxuu kasoo jeedaa Puntland, qofna Koonfur Galbeed buu kasoo jeedaa, qofna waxaan u malaynayaa inuu kasoo jeedo Banaadir. Dhammaantood xilka lagama qaadi karo, waa beenaale, warkiis waxba kama jiro. Insha Allah horey baa loo soconayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Kuraastaas lama xanibi karo. Fahad Yaasin kursigiisii waxaa duulaan ku ah dowladda Imaaraadka iyo dowladda Kenya iyo Jabuuti baa duulaan ku ah, sababtoo ah waa wadkoodii waay, way yaqaanaan Fahad wuxuu yahay inuu narag yahay. Waa kursiga uu saameynta badan, waa kursiga uu qiimaha badan. Kursiga Fahad Yaasin ma siisanayno, ummadda Soomaaliya inay maqashaa loo baahan yahay. Ma siisanayno 328-da kursi kale ee Soomaali. Kursiga Fahad Yaasiin baa ka miisaan badan, asagaa ka qiimo badan, asagaa ka Soomaalisan, asagaa ka Soomaalisan. Insha Allah waan difaacaynaa, waan difaacaynaa, waana difaacaynaa Ilahay idinkiisa.
Dowladda Soomaaliyeed waa inay tallaabo deg deg ay qaada caawayto, insha Allahu taala. Tallaabadii ugu dambeysay caawa waa la qaaday, insha Allahu tacaala. Waa beenaale oo dhintay oo adduun iyo aakhara aanan aqoonin oo tuug laadir ah. Rooble dambana ma maqli doontaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waa cadow Soomaaliyeed waay. Waa ninkii maantayto dhaqan jaahili kulmiyey qabiil waqtigiisii dhammaaday. Qabiil hagee buu ka shaqeeyaa? Qabiil miyaa jira waddanka hadda? Soo dhawo baan leenahay ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay ku roon yahay soo galay waddanka caawa. Waxaan leeyahay ku bishaaraysta ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo badan jidka ku soo jiray, soo gaaray caawa xuduudaha dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya caawa inay baryayso yaraatay malaha. Qarannimada maantayto mid laga barya ama la hoosgeynayo maha Jabuuti, mid Kenya la hoosgeynayo ma ahan, mid la hoosgeynayo ma ahan Imaaraat. Soomaaliya waa xur, xur waa dal xur ah oo madax bannaan waaye. Doorashadiis waa u madax bannaan yahay. Ey lasoo ijaartay oo lasoo kiraystay, camiil ah, malaal ah, dalaal ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shisheeye kalkaal ah, afkaartiisa Soomaaliya kama fuli doonto. Waxaan leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, waa inaad qaadaan go'aan wada jir ah. Horarkan aad aragtaan kan adduun iyo aakharo wuxuu u wadaa ummadan, wuxuu u wadaa naar buu u wadaa, meel kale uma wado. Ummadda durbaanta u tumayso meelaha joogto waxay u wadaan keliya meel xun buu u wadaa, meel xun buu rabaa inuu geeyo. Waa in munkarka la zuuliyaa lagana qabtaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaalina way midowday. Waa inaad Soomaali waa inay dareenkeeda waa inuu kaca. Dalka waa la soo galay, cadow baa ku soo shubtay, indha ma lahan, dhaayo ma lahan, maqal ma lahan, wax yani san wax uriya ma lahan. Waxa waaye way ku caddaatay wuxuu yahay, way ku caddaatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha loo istaaga, dalka la difaaco, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Gurmad Qaran Media ee qeybteena YouTube-ka subscribe saarta, halkaas wararkii u dambeeyey ee daqiiqad walba halkaas kala socon doontaan. Waxaan sugnaba waa warqadii Villa Soomaaliya kasoo bixi lahayd, insha Allahu tacaala, daqiiqadaha soo socdo. Ku bashaaraysan, insha Allahu tacaala. Rooble xilkiisii caawa meeshaasu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Warqadii Villa Soomaaliya inay soo baxday baan umalaynaya. Meelkee aan fiiriyay? Idib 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 inay soo baxday umalaynaya. Warqadii Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya, inaan shacabka intay ku jiraan inaan u akhriyaan rabaa, insha Allahu tacaala, aan ka gaarsiiyo Villa Soomaaliya. Okay, it is on the way, way soo socotaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Soomaaliya ha noolaato. Wili goboni waa idin rajaynayaa. Baryo waa dhamaatay. Qabyaalad buu wax ku raadinaya Rooble, qabiil buu wax ku raadinaya. Adeer, qabiil waa u dhamaatay, qabiil ma jiro, qaranimaa shaqaynayso. Haddii qabiil aad isku haleynayso, hadaladii maantayto indhacad haddaad isku haleynayso, yah waxaa lagu kala baxayaa sharciga lagu kala baxaya hadduu Ilahay, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, horey ha u socoto. Kuraasta sidii loo fasaxay waaye. Kuwa soo qoray warqadda waa feeg. Guddiga aqlabiyadda ee kursiga fasaxay ayagaa feeg ah. Beejkii guddiga lahaa mooryaan baa qabsatay, tuugaa gacanta ku dhigtay, tuugo ayaa gacanta ku dhigtay, tuugaa gacanta ugu jiro mooye. Waa sax waaye waraysigii ay bixiyeen guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qeybta federaalka ee Soomaaliya, qeybta Koonfur Galbeed, Guuraaw ama walaalkay Yuusuf. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, waa daawateen. Gurmud Qaran buu dhex yaallaa. Alxamdulilahi, Soomaaliya ha noolato, qarannimada shaqaynayso. Nin walow maanta caawa awooddaada lasoo bax Rooblow. Mar haddii xildhibaanadii gacantaan ku hayno, mar haddii doorashadii ay maanta ito saddex kameel laba kameel la doorto ee maanta wax dhiman badanba aysan jirin, nabadiiba soo daahirtay. Adeer macaan, caawa geedkaa doontid miro ka soo guro. Haddii qabiil ku difaaci karo, caawaba ha ku difaaco. Caawaba waa lagu haya, adeer macaan, caawa waa lagu haya. Qabiil hadduu ku difaaci karo, dhaalim baa tahay oo beenaala ah, warkaaga waxba kama jiro. Guddigana sidiisii buu u shaqaysanayaa. Cid uu xilka qaadi kara haba yaraatee qofba xil lagama qaadi karo waqtigan xaadirka. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Waa Gurmud Qaran, nabadii nolol.